Rajo kamaan qaban inaan mar baxayo.
Marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto.
Jeelkaaga iska cibaadaysa, maanta la dhintana tayada ay noqotana halkaa laga jiido.
Laakiin ninkan duruuftaasi noloshiibu ka qostay, ehelkiina uu ka qostay. Marka muddo sannada rabadaantu rabadaan ayaa ninka hawshiisa waday. Ilaahay baana igu asturay.
Way, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskayga, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin dhaweyd baa lug lagooyo, way dhimatay.
Qof bini aadama oo lagu leeyahay $10,000 ayaa loo soo xidhayaa $10,000. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu 10 sano ku jiro iska bixin kari waayo. 10kii kun oo doolarna aan waxba laga dayn. Maalintu 10 sano gaadhana lacagtii la yidhaha la bixiyo.
Daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Cabdi Maxamuud Warsame oo muddo 9 sana ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Cabdi intii uu ku xidhnaa xabsigaasi waxaa soo martay dhibaatooyin fara badan oo dhanka nolosha ah, oo ay ka mid ahayd inuu xaaskiisii geeriyootay, sidoo kale inantiisii uu geeriyootay. Muddadii uu halkaasi ku xidhnaa waxyaabihii ku soo maray iyo weliba xataa inaanu la jaan qaadin dhaldhalaalkii nolosha. Wuxuu ahaa darawal isagu ka shaqeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama, laakiin deegaan ahaan Maxamuud kamuu soo jeedo Somaliland, waana ta sababtay in 9 sano uu halkani ku xidhnaado. Maanta ayuu xorriyaddiisii duba helay, waxaana xadhiggiisa kala shaqeeyey Suxuf Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo laba mar oo kala duwan xabsigani ay isku soo mareen. Soo dhow walaal, soo dhowow. Bal dadka horta isbar, magacaagu saddexan u sheeg.
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Maxamuud Warsame, naanisteeda waa Cabdibuur. Waxaan shil gaadhaan ahaa, waxaan ka shaqaynayay Boorama iyo Hargeysa. Qadar baa igu dhacay, wuxuu iga dhacay kaantaroorka Hargeysa. 9 sanaan ku xidhnaa. Waxaa igu dhintay nin iyo nin, waxay dhintay ninna wuu dhintay, ninna dhaawac buu ahaa, iyo gaadhigii tuqaankii. Intaasaan shil ku galay.
Waay, goormay ahayd waqtigaad shilka gashay?
Waa 16kii baan galay.
2000.
2016kii.
Waay, intaasi mar waxaad ku xidhnayd halkan aad ku Waxaad u xidhnayd muxuu ahaa?
Jeelka Hargeysaan ku xidhnaa. Waxaan u xidhnaa xuquuq baa ahayd lagu leeyahay oo magac.
Waay, faamligii, qoyskii cid kaa caawisay ma jirto?
Ma jirin. Faamkii, qoyskii waxa iga caawiya abaara ku dhacay, waxba way ima waayeen. Ilaahay Maxamed Cabdi Sheekh oo ayuu jeelka igu keenay. Maxamed Cabdi Sheekh ayaan ka sheekaysanay. Waxaan ku yidhi arrinkaasaa igu dhacay, wax igala qabo. Waayahay buu yidhi, sida igaga soo baxay, isagaa hawsheeda garay. Ilaahay khayr ha siiye.
Markii adigu aad jeelka soo gashay ee aad tidhi qoyskaygiina dee waxba way waayeen, adigu nolosha sidaad ka aamintay?
Nolosha anigu nolosha waan ka quustay, waan iska joogay, masaajidkaygaasaan ka shaqaysanayay, halkaygaasaan iska tukanayay. Markuu Ilaahay ku sii daayo un arag baan ku yidhi.
Waay, marka inaad rajo intee leeg baad ka qabtay inaad mar un baxayso?
Rajo kamaan qaban inaan mar baxayo.
Waay, marka noloshaada waxaad u hanaysay inaad jeelkaas kaga jirto.
Jeelkaaga iska cibaadaysa, maanta la dhintana tayada ay noqotana halkaa laga jiido.
Waay, bal nolosha qoyskaaga ka warran.
Nolosha qoyskayga, reerkaygu baaba'ay. Gabadhaydu way dhimatay, gabadhan dhalay maalin dhaweyd baa lug lagooyo, way dhimatay. Afar qof oo ka noolo Awbaray joogaan, waxba ma hayo.
Halkay qoyska ku nool yihiin?
Awbaray degeen, qaxootiga Awbare.
Qaxootiga uba. Geeridooda sideed u maqlaysay? Sidayse kuu taabanaysa adiga?
Geerida wallahi xanuun bay taabanaysa. Wax alla waxa sameyn mana waa xidhnaa, waxaan awoodana ma jirin. Waa marka la sheego dee waan Ilaahay ma sii maray ducaysanay.
Adigu deegaan ahaan halkaad ka soo bal dadka u faahfaahay.
Deegaan ahaan Jigjigaan ka soo jeeda anu.
Jigjigaad ka soo jeedaa. Goormaad Iligs barateen?
Ilig waxaan isku baranay jeelka.
Haye.
Ay.
Waay.
Markaa jeelka isku baranay, arrinkayga ka wada sheekaysanay.
Waay.
Markaana waxaan ku yidhi hawsha wax igala qabo.
Waay.
Ay.
Bal markaad eegto noloshaadii jeelka, goormay kuugu naxdin badnayd?
Waxay igu naxdin badnayd markii anigoo ilig arrinkaygii wada isagii la ii soo xidhay.
Kuma?
Iligoo arrinkaygii wada ayaa isagii jeelka lagu keenay. Waa maanta igu naxdinta badnay, isagoo hawshadeena oo le rajo qabo oo leh walaalkaaba kuu shaqaynaya, isagii jeelka lagu keenay. Maantaasay igu darnay.
Bal nolosha xabsiga si guud uga warran.
Nolosha xabsiga wallahi way iska hawl badantay, way dhib badantay. Waxa weeye waa dadka kadeedanaya iskaga cadiranaya, kollaan la xiraynaya, kollaan la soo daynayo. Dadkana cuntada, dadkaygaasa cuntada iskala cuni jiray. Wax alla waxaan haynaa ma jiro.
Maadaama deegaan ahaan aanad Somaliland ka soo jeedin, xaafadiina ay kaa fog tahay, cid halkan kuugu imanaysa, kugu soo booqanaysa ma jirto?
Deegaan ahaan Somaliland Ma jirto, ma jirto, waxaa iimanaya ma jirto. Ay.
Maanta bal dareenkaaga, wadigaasoo xorriyaddaadi baad haysataa, wadigaa soconaya, faamiligood ku socotaa, bal maanta dareenkaaga maxaad dareemaysaa?
Maanta dareenkayga Ibraahim Dheeraan hor taaganahay. Marna waad hor joogtay ismaana lahayn halkan oo waxaan ahaa qoladii baabuurta ka shaqayn jirtay halkan ahaa. Ibraahim Dheer waan hor joogi jiray. Maanta alxamdulillah aad baan u faraxsanaa, dareenkaygu faraxsan.
Bal deegaan ahaan si ay dadku inoo fahmaan, Cabdi waa kuma?
Cabdi waxa weeye Cabdi waa waxaan ka soo jeedaa deegaan Jigjigaan ka soo jeedaa. Waxaan ahay nin Hawiyaa, Karalla Hawiyaan ahay. Waxa weeye tolkay waxa weeye Xamarna qaar baa degan, Itoobiyana qaar baa degan. Hawiyaha Etoobiyaan anagu. Xaggana waxaa naga degan Hawiyaha Murusada naga degan, xaggana qayb baan ku degannahay, saddex baan ku degannahay xaggan.
Xadhiggaagan dheeraaday maxaad u aanaynaysaa?
Waxaan u aadanaya dee tolkayo dib ugu dhacay iyo waxlaanta nagu dhacday iyo walaalkay iligoo codkayga Geed gaaban iyo geed fuulo iyo geed dheer ba fuulo, codka ii gaarsiiyey dadka.
Maxamed, soo dhowow.
Andar, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Cabdi Maxamuud Warsame hawshiisa waxaan waday Rabadaantii horan bilaabay, Rabadaantanna waa tan iigu soo gashay. Rabadaantii hore anigoo cumrada jooga ayaan dadka u yaboohay, dadku wax soo siiyeen. Wixii loo yaboohay baa u gaadhi weydey. Markii u gaadhi weydey intaasoo kalena waan waday, duruufo iyo dawaaye kala duwanna way jireen. Markii dambena isagii anigoo hawshiisii wadan anigoo xabsiga ugu galay. Marka duruuftaasa horta Cabdi nagu kala dhacday, meeshaan isku barannay, inamaa ii keenay. Maxaabiistu way isku naxariistaan, marka qofba qofku ka dhib badan yahay bay isku naxariistaan. Marka waxay yidhahdeen, waa ninka wax xadhig badane, dadna ma leh, Maxamedow, wixii haddii Ilaahay kusii daayo bal caawi. Marka
Sidaad markaad u sidaad dadka aad ugu dhex gashay?
Wallaahi dadka waxaan ugu dhex galay, dadna isbaan ugu tegey oo dad aan wax ku tuumayey, adduun ku tuumayeyna isbaan ugu tegey. Dadka kalena cod ahaan baan ugu baahiyey oo muuqaal baan ugu baahiyey oon ku lahaa, walaal, qofkaa wax soo siiya.
Dee intuu ku xidhnaa intay ahayd?
Ninka waxaa lagu lahaa lacag 31,500 oo dollar ah oo magaa baa lagu lahaa, 90 halaad. Wuxuu iska bixiyey oo reerkoodu awoodeen inay ka bixiyaan 5,000, 25,500 baa ku hadhsanaa. Haddana lacagtii baa isbeddeshay. Lacagtii markay isbeddeshay waxay noqotay haddana inay noqoto 28,500 sarifkii oo kor ugu kaco. Maanta waxaan ka bixiyey oo dadka wixii aan ka soo ururiyey ahayd 22,000 oo dollar baan bixinay. 4,500 oo dollar oo deynana anaa laygu yeeshay oo 4 bilood ayaa laygu yeelan doonaa. Bisha toddobaad baa layga doonaya 4,500 oo miskiinkaa culayskaas saaran yahay aan ku damiintay anugu.
Aday taasi kugu qoran?
Ana igu qoranto, reerkoodii baa damaanad ahaan ii siiyey, reerkii marxuumkuu ka dhintay oo Ilaahay maaragtay inuu dee iyagana u naxariisto. Agoon yar buu ka tegey isaga laftiisu, inaan shaqaynaya buu ahaa. Marka duruuftaasaa maaragtay iyaduba jirtay oo reerka kalena reer aad wanaagsan oo muxtarima oo maaragtay reer Hargeysaa bay noqdeen oo maaragtay dadka maaragtay iyaga laftoodu duruuftuun dee inankoodii markuu geeriyoodu shilka baabuur ku dhintay qadarka aqbalay bay ahaayeen.
Maxamed, bal markaad qiyaasto ninkan dhibaatadiisa markaad aragtay ee saaxiibada dadka tuumaysa aad u soo bandhigtay, arrinta siday kuula dareemeen?
Wallahi de mudday igu qaadatay. Markaad adduun ururinaysana waad garanaysaa ammaanadiisa iyo culayskiisa. Dee magtuna, andarow, magtu waa muhiim. Magta qoys eeg, magta iyo tahriibka anu labadaa waan iska ilaaliyaa. Labadaa laba shabay iskaga ilaalinaysaa. Qofku markuu wax dilo ee uu qofka isu dilo, magtiisa qoys gaaro, qoysku waa inay qofka maamulaan ay qabtaan. Marka maadaama ay qoysaska u baahan yihiin inay isku maamulaan magta, waxa ehelnimadii loo wada dhashay ay tahay, dadka loogama baahiyo warbaahinta. Arrinta tahriibka qofku isagana lama dhiirigeliyo, lama dhiirigeliyo, lama baahiye tahriibkana, sababtoo ah qofkan tahriibaya haddaad baahiso wuxuu ku qasbayaa hooyadii intuu baxo inuu yidhaha hooyadii haddana dadka uu wax weydiiso. Labadaa shay baan waan iska ilaalin jiray, laakiin ninkan duruuftaasi noloshiibu ka qostay, ehelkiina uu ka qostay. Marka muddo sanada, Rabadaantu Rabadaan, ayaa ninka hawshiisa waday. Ilaahay baana igu asturay. Dee dadweynahana ayaa xuquuqdaa leh. Anu wax gaaroo aan layma jirto, anu wakhtigaygan bixiyey dadaalka iyo culayska iyo waraaqaha iyo dhammayntoodaasoo dee iyaga laftoodu 4 bilood malaha aan daba socday intaaba oo waarankiisa iyo shaqadiisa ayaa haddana alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Maxamed, oo jeelka waad soo martay, imise qofoo sidan Cabdi oo kale dhibaataysan oo duruufo dhaqaale u xidhan oo tahel weyna iska bixiyaan baad u malaynaysan jiraan?
Wallahi Maxamed, oo halkan halta hal fariin baan ka diraya oo gaar ah oo aan u diraya dadka deymaha dadka ku leh oo ay muhiim tahay inay fahmaan. Qof bini aadama oo maxkamaddu inay fahmaan ay tahay, oo sharcigu inuu fahmo ay tahay, oo dowladnimadeenna in la fahmo ay tahay. Qof bini aadama oo lagu leeyahay $10,000 ayaa loo soo xidhayaa $10,000. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu 10 sano ku jiro iska bixin kari waayo, 10kii kun ee doolarna aan waxba laga dayn. Maalintu 10 sano gaadhana lacagtii la yidhaha la bixiyo. Dee sidee buu qofkii ciqaabta intaa leegna u maraya, deyntiina waxba iskama dhimayaan? War dadka deynta ku leh ee xuquuqda ku leh ee ay u xidhan yihiin, waxaanu Ilaahay dartii uga codsanaya, war wixii aad saamixi kartaan saamax. Waa dhibaate qof 5 sano ama 10 sano ama 15 sano kuugu xidhan deyn oo haddana 10kii kun ee dollaree aad ku lahayd aanad $100 ka dhaafayn, ciqaabtiina maray. Waxaa laga yaabaa qofkaasi hadduu 5 sano bannaanka joogi lahaa inuu iska bixin lahaa ama sanad keliya iskaga bixin lahaa 10ka kun ee dollar. Maxaa kale meesha yaalla? Tarantiisii hadduu reer lahaa taran baa ka maqnaanaysa, dhibaataa gaadhaysa, culayskaasaa ku dhacaya. Qofkii inaanu khaayin hayn baa laga yaabaa oo deyn ku gooday ay tahay.
Inuu dar Ilaahay hawshaa u galaa laga yaabaa. Markaan waxaan odhan lahaa culayskaasaa jiray, culayskaana maaragtay dadku ha iska daayaan, maxkamaduhuna dee dadkaa lacagta u xidhan, xuquuqdaasi u xidhan, dee sharci ha ka soo saaraan ka duwan qaabkan loo ciqaabayo qofka. Marka intaasaan ku kordhin lahaa, aad baad mahadsanta.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan, Cabdi keliya waxa uu jeelka kala soo baxay bacdaasi yar, waxaana uu hadda isu diyaarinaya inuu qabto qoyskiisa oo degan, sida uu sheegaya, xeradii qaxoontiga oo inoo magacaabay Awbarre. Ma hayo wax adduuna waxa uu ninkaasi ku safro noloshiisa. Hadda ayuu dibadda u soo baxay, waxaase gacanta ku haya suxufi Ilig. Dadyo kala duwan oo iyaguna xabsiyada dalka ku jira oo sidaas u dhibaataysanaya jira. Haddiise bulshada Soomaaliyeed ay u gacan qaadaan inay dadkaasi xorriyaddooda u soo celiyaan, waa suuragal in dadyo badani ay bannaanka heli lahaayeen, farxadna ay heli lahaayeen. Waa Maxamed Andar, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.